Xarunta Nabadda iyo Amniga ee Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan xog ururin ay xaruntu ka samaysay xaaladda amni ee dalka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taa oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha. Xarunta ayaa madasha kusoo bandhigtay dhacdooyinkii amni ee ka dhacay dalka 6dii bilood ee ugu dambeysay, kuwa oo ay ka mid yihiin howlgallo lagu khaarijiyey maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay agaasime ku-xigeenka hay'adda Mine, ahna kusimaha agaasimaha, Farxiyo Muumin.
Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka Mine oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo tayadhiska hay'adaha dowladda, cilmi baarista, talasiinta iyo qiimeynta howlaha dowladda, waxay leedahay xarumo kala duwan oo ugu horeyso Xarunta Nabadda iyo Amniga oo loogu talagalay in door weyn ka ciyaarto arrimaha tababarada, xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta, qiimeynta iyo dabagalka iyo soo saarista warbixinta amniga dalka si loo hagaajiyo meelaha gaabiska uu ka jiro. Mudanayaal iyo marwooye, caawa waxaan halkan u joognaa soo bandhigidda warbixinta xaaladda amni ee dalka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, Diseembar 2021, May 2022.
Gudoomiyaha golaha sare ee Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka, Yaxya Cali Hareeri, ayaa ka hadlay ujeedka ay ka leeyihiin doodda.
Annaga shaqadeen waxa weeyaan in aan soo saarno policy briefing, xog aruurin aan sameyno, aan la wadaagno hay'adaha shaqada arrintaas ku leh. Taas kaliya maahane, ka xaruntan amniga ee Mind, nabadeynta amniga, doorka ugu weyn oo rabna inaan ciyaarno waxaa waaye dib u heshiisiinta, ka hortaga khilaafaadka, sahanada, wadaxaajoodka, soo saarista istaraatiijiyada, inaan door ka ciyaarno dowlad dhiska Soomaalidaan rabnaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay doodda ayaa aragtiyo iyo talooyin ka jeediyey goobta.
Ciidanka in la tayeeyo iyo dabcan waxaa wada socda xasilooni siyaasadeed oo aan dhihi karno wixii hadda dhacay 6dii bilood ee ugu dambeysay in badan oo ka mid ah saameyn bay ku lahayd xasilooni siyaasadeed oo waddanka ka jirin runtii, doorashana uu aaday.
Dowladdii Sheekh Shariif markay timid ayaa lala dagaalamay, dalkaa laga saaray. Rajada ay qabeen boqolkii inaad dhimatay waa lagu sii waday, waa la fahmay, booskoodaa la ogaaday.
Laakiin dadka deegaankaasi, aqoon-yahan kale ee baayac mushtar kale ee xaafaddaa wada degan, hadday yidhaahdaan sideen xaafaddiinan u nabadaynaa, askariga xitaa waxay siin karaan mushaarkiisa.
Community policingka waxaa ka wada shaqeeyo SPF, Somali Police Force-ka, iyo gobolka Banaadir. Ayadana way socotaa. Degmooyin ilaa afar iyo shan degmaa ugu horeysay ayaa waxaa lagu hayaa tijaabo. Meel fiican bay mareysaa. Su-aalaha qaarkoodna way ka jawaabi doontaa taa.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen ka qaybgalayaashu, ayaa sheegay in argagixisada laga guulaysan karo haddii shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan.
Waxaan aaminsanahay haddii dee uun waxa kan si saxa looga shaqeeyo oo deganaan siyaasadeed oo saxa la helo iyo dee commitment sax oo loo soo jeesto, an waxaan aaminsanahay inayan ahaynin 15-ka milyan ee Soomaalida ahi inaynan u afduubnaan karin, saxna ahayn 5,000 oo wiil oo qori ah kaa wadata oo yacni ama cagacada ama dacas wata oo aan haysan oo dhuumanaya. Waxay u baahan tahay marka go'aan saxahay u baahan tahay oo dowli ah. Yani dabcan shacabkana waxaa la rabaa inay la yimaadaan, maxaa la dhahaa, commitment sax. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba macadka Mind oo runtii warbixintan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey, sidoo kale inuu isu keenana waqti geliyey.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.